Xerada qaxootiga ee Dhagaxley oo ku tirsan xeryaha qaxootiga Dhadhaab yamayba ku kahay geedka suuqa xeradaas dabweyn oo jeysaday khasaare badan. Suuqan oo ku mid ahaa anka weyn ee deegaankaas yamayba dabkuusa burburiyay muqaayado iyo dukaano badan oo ganacsi. Muuqaal ah ku duubay suuqa yamayba uusa muujiyay dabka oo guwaw dhismayaal ku suubsan bacyo iyo marooyin iyo dadka oo ku roorow dabka. Haddaba haanoo ku mid ah dadkii hantidii oo dabka qobsatay iyo dad goobroogayaal eh yamayba iyo kuwarbiyana sida dabka uusa kakahi iyo khasaaro uusa jeysadii.
Maanta masiibo rabbaani ayaa ku dhacday Dhagaxley saake markay ugu yar tahay 5 sac meelahaas oo kale. Dabku waxaan sidasaan jeclahay wuxuu ku bilowday dhanka maxaa la dhihi jiray shaneemada Macruufa, dhankaas wuu ku soo bilowday ilaa wuxuu gaaray meel uu badbaado male. Maanta khasaare maanta wax la sheegi kara maahan. Khasaarada maanta Dhagaxley ku dhacda wax tu weligeeda ku dhacda maahan. Khasaarada maanta Dhagaxley ku dhacday.
5 saac ilaa 4 saac inta udhexaysa bilowday. Subxaan Allah, khasaarahaas wallaahi ma soo koobi karo. Dadka inta dhihin waa ka badan yahay khasaarahaas wallaahi. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadaal ilaa hadda waan dadaalaynaa, alxamdulilah. Ilaahana garab galaayo, ilaahana la badbaadin kara subxaana wa tacaala. Wallaahi ilaa hadda waxaa sabab ah mala sheegi karo, laakiin waxaa la sheegaya in koronto iska kacay.
Khasaarada mid yar ma aha, waa mid aad u ballaaran. 3 sac magaalada way camirneed, quruxdeeda iyo si laisu dabamaraa Ilaahay waxuu og yahay bay ahayd. 4 sac markay ahaydna magaalada sidanay noqotay, way wada gubatay. Wax laga kaban karaba ma aha khasaaraha, mid laga kaban kara ma aha. Guri dhan oo buuxo wixii ku jiray waa laga baxay un. Qofkii unbaa ka badbaaday, ma wax kaloo badbaada male. Waxa gubtay aragto wax ka badbaada ma leh. Dhammaan si fiican waxa la bililiqaystay waxa gubtay un bay noqdeen dhammaan. Dadka waa dad dhibaataysan, aad bay u wada gubteen. Waa markii saddexaad ay gubanaysa hadda meeshan ay gubatay, waa markii saddexaad ay dadka gubanayaan, mar labaad iyo mar saddexaad waay.
Magaalada waa hadda aragto waad yaabaysaa. Waxaan jecelnahay magaalada in lasoo gurmado. Khasaaro weyn, khasaaro weyn, aad iyo aad u weyn buu u geystay magaaladii, aad iyo aad bay u horeysaa. 4 sac maanta ayay bilaabatay. Marka waxaan doonaynaa ummadda islaamka inay u soo gurmadaan ummaddan dhibaatada qabsatay. Ilaahay baa mahad iska leh.
Ma ee markiin ku horeysay suuqun weyn ee Dhagaxley ku kahaw dab kaasoo khasaare badan jeysadii. Faysal Cadow, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.